Xildhibaan Maxamuud Nuur, bal waxaad iiga warantaa sida falka toogashada ah uu gobolka Minnesota uga dhacay caawa ee labada qof lagu dhaawacay.
Xaqiiqdii waan ognahay in hal qof oo dhaawac uu soo gaaray kadib markii ICE ay bursadeen shaksigan wadada highwayga ama freewayga I-94 oo xaafadda North Minneapolis guri ka mid ah ugu soo cararay. Marka kadibna waxaa weeyey meesha lagu qabsaday, khilaaf iyo buuq yar baa ka dhacay. Kadibna waxaa la sheegayaa inuu ciidamada mid ka mid ah ICE xabad ku riday shaksi oo halkaas maaragtay kasoo dabagaleen. Shaksigana wuxuu galay gurigii buu galay kadib markii la xabadeeyey. Markaas baa maaragtay ciidamadii meesha usoo gurmadeen, sidoo kale ciidamada Minneapolis boliiskeeda. Taasaytana waad iska garanaysaa markay meel buuq ka dhacdo, ambulanceka imaaday, dadka dariska soo baxeen, xaaladda cirka ee marayso lis hor taaganahay. Shaksigii meesha maaragtay laga qaaday, gurigii baa maaragtay intay jibiyeen baan u malaynayaa. Shaksiga isbitaal baa la geeyey. Dadkii xaafadda degnaa waxaa ka mid ahayd haweene oo maaragtay uur leh iyo carruurteeda, hoos bay u carareen, basementka isku xireen, diidan inay soo baxaan. Taasaytana waxay keentay buuq yar inuu meesha ka dhaco. Waxaan ognahay shaksigii dhaawac soo gaaray in isbitaal la geeyey. Sidoo kale hay'adda ICE waxay tilmaamaysaa qofkii ka mid ahaa oo maaragtay xabadda riday in isbitaal asagan la geeyey, maadaama maaragtay lagu goobtay markuu maaragtay ka daba ordayay shaksigaas. Shaksi kale baa maaragtay lagu tilmaamay asagoo ka mid ahaa uu soo qaatay shovelka oo barafka maaragtay laskaga xaaqo.
Badeelka barafka lagu xaaqo ha.
Badeelkaas heeta buu maaragtay haystay. Maadaama maaragtay buuqa meesha ka dhacay, shaksigaas heetana waa la xiray sida loo tilmaamay. Shaksiga kalena oo dhaawac soo garan isbitaalku ku jira oo meeshaasa lagu hayaa. Qoyskii meeshii joogeen basementkii ku jiray, markii maaragtay muddo dheer lais hor fadhiyey, ciidamada ICE ay ka tageen, booliiska ka tageen, ciidamada oo gobolka ay meesha ka tageen, meeshaasaytana maaragtay iyagana maaragtay lasoo saaray. Xaqiiqdii waxaa weeye mid marxalo adag inay haddan ku jirno magaalada Minneapolis ee usbuuci lasoo dhaafay lagu toogtay Renee Good oo ciidamada ICE ay toogteen. Tanaytana waa toogashadii labaad, hase yeeshee midaan ma ahayn mid oo maaragtay keentay dhaawac weyn ama dil sidaan u ogeen isbuuci lasoo dhaafay.
Waa gartay. Marka xaaladan dhaawaca waa hal qof waxaa ilaa hadda uu gaaray dhaawaca?
Hal qof baa maaragtay xabadda ay ku dhacday, hal qof bay dhaawac soo gaartay, sidaa darteeda ma ahan laba qof.
Waa gartay. Marka qofka dhaawaca uu soo gaaray ma ninka mase waa qofka dumarka, haweeneyda? Gabadha inay cararaysay ayaan maqlaa iyadana.
Sidii naloo sheegay waa ninkii cararayay oo guriga ku cararayay bay dhaawac soo gaartay. Haweenadaasaytan waxaan loo tilmaamay inay uur leedahay, ku carartay hoos caruurteeda iyo iyadaba. Dhaawac ayada ma soo gaarin, hase yeeshee waa qof oo maaragtay xaamilo ahayd oo u baahneed haddii lacalla maaragtay walwalkii walbahaarka hayo inay u baahan doonto kaalmo deg dega oo maaragtay ay u baahan karto qof oo shaksi dakhtar ah inuu caawiyo, maadaama hoos isku soo xirtay oo basementka aqalka laundryga isku soo xireen qoyskii dhammaan.
Waa tahay. Marka goobtii waxaa soo gaaray ayaa tiri ciidamada booliiska iyo kuwa gobolka ee amniga, ayadoo ICE ay meesha sii joogeen. Maxaa kaloo intaasi ka dambeeya oo dhacay?
Kadib waxaa imaaday ciidamada federaaliga FBI da oo baaritaanka u qaabilsan iyo ciidamada oo gobolka Minnesota BCA loo yaqaano oo goobtaas baaritaankooda kasii waday. Mar walbay dhacdo dhacdada noocan, labada hay'adoodba way wada shaqeeyaan.
Waa tii haddan ogeen oo in laga xayiray gobolka Minnesota inay baaritaanka qayb ka noqoto haweenada la toogtay Renee Good isbuuci lasoo dhaafay. Tan waxaa u malaysaa inay wax yar ka yara duwan tahay, laakiin weli waxaan sugaynaa warbixinta kooban in si rasmi ah in loo ogolaaday gobolka Minnesota ciidamadeeda inay qayb ka noqdaan baaritaanka hadda ee dhacdada meesha ka dhacday.
Waa hagaag. Marka qofkan la qaban rabay ee xabaddana lagu dhuftay, ma wuxuu ahaa qof haysta dhalashada Maraykanka mase qof aanan haysan?
Taas ilaa haddeertan lama hubo. Waa warbixin guud ahaan oo aan hayno. Wixii maaragtay dheeraad ahan waxaan rajeynaya maalmaha soo socdo in la fahmi doono ama maaragtay loo caddayn doono.
Waxaa nagu maqaalaa in dad haysta dhalashada dalkan Maraykanka, baasaboorro haysta, qaar ku dhashay waddankan oo gabar Soomaaliya ay ka mid tahay, in ilaa iyo haatan xataa meelaha ay ku xiran yihiin aan la tegi karin oo ICE ee la tagtay. Ma jirtaa in dad citizens ah ay ciidamadu qabanayaan ICE-ta?
Arrintaas aniga goobjoog ka ahaa dhowr jeer oo xaafadda Cedar iyo agaarkeedaba dad muwaadiniin Maraykan ama qof haysto shahaadada citizenship ay qabteen. Badanaa muddo yar bay maaragtay qofkaas haystaan, horey bay kasoo daayaan. Haddii maaragtay wax kaloo jiro buuq uu dhacan, dhowr saacadood bay maaragtay saldhigga oo ICE u ah baa dhowr saacadood baa meesha lagu haynaya. Haddana waaba kasii dartay oo buuqan hadda socdo qof kasta ka hor imaado waxaa dhici kartaa in qabsadaan oo xabsiga ay geeyaan. Taas waa dhacday, dhowr qof ay ku dhacday. Midda ugu daran waxaa weeyey dadka haysta I-94 oo qaxootinimo ku imaaday oo dhowrkii maalmood lasoo dhaafay la qabanayay oo haddana si toos ah Texas, gobolka Texas la geenayay. Taasaytana waa mid maaragtay oo hadda nagu soo kordhay oo dadaal dheeraad lagu jiro. Qeybahooda kamidna hadeertaanbu maaragtay loo fududeeyey in lasoo daayo. Taasaytan waa mid u baahan khaasatan dadka ku yimi qaxootinimada weli green card ka qaadan.
Waa tahay. Marka tiro intee la eg oo dadka I-94-ka haysta ah ayaa la qabtay tan iyo haatan?
Sidii naloo tilmaamay waa 100 iyo gogo. Soomaali keli ma ahan, dad badan baa ku jira. Sidaa darteed waxaa waaye 100 iyo dhowr qof baa naloo tilmaamay.
Waa gartay. Marka xaaladdu way sii murgeysaa oo way kasii dareysaa maalinba maalinta ka dambeyso. Culeys intee la eg bay idinku tahay adinka mas-uuliyiintii gobolkaasi Minnesota haddaad tihiin?
Haddaad fiirisid gobolka Minnesota, weerarka lagu hayo dowladda federaaliga ay ku hayso dhinac walbaba, hay'ad kasto, waxyaalo badan oo culeys ziyaadana la saaray bulshada Soomaaliyeed dhinac kastaba ha noqotee, taasayta waxay nagu noqonaysaa caqabad bay nagu noqonaysaa. Waxayna u baahan tahay runtii in dadkeena ay fahmaan dagaalkan iyo buuqan qeyb ay ka tahay in lala dagaalamayo Soomaalida. Anagana waxa waaye waa inaan ka fikirnaa sidii loogu badbaadi lahaa marxaladda haddaan ku jirno. Waa crisis. Crisiskana waxay u baahan tahay nidaam, nidaamkaasita waxay u baahan tahay dad fahamsan wadajirka iyo sidii loo wajihi lahaa ama loogu hortegi lahaa caqabadaha haddana haysto.
Waa gartay. Marka caawa oo kaleeto waxaa hadlay meeyarka magaalada Minneapolis. Waxyaabaha mas-uuliyiinta ugu dadambeeyey sheegayaan maxaa ka mid ah?
Intuusan hadlin meeyarka, waxaa hadlay guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz oo runtii muujinayo murug badan, oranayo ICE dhibaatay ku hayaan gobolka Minnesota. Sidoo kale duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey wuxuuna ku maaragtay ku nuxnuuxsaday dhibaatada weyn ee ICE ku hayso magaalada Minneapolis, khaasatan markii loo fiirsho ciidamada boliiska magaalada Minneapolis oo dhan waa 600. Ciidamada hadda ku sugan inta tirada naloo tilmaamay inay tahay 3000 oo ciidamada ICE iyo Border Patrol isku jiro. Culeys ziyaada inay tahay arrintaas. Midda kale wuxuu ku darsaday buuqa iyo waxoogoo maaragtay qalalaasada fursad yaa la siinin.
Donald Trump madaxweynaha intuu rabo waa buuq inuu kiciyo, in foodada ay sii fogaato, in maaragtay buuq uu sii fogaado. Saa darteed dadku wuxuu ugu soo celceliyey si oo maaragtay nidaamsan mudaharaadka iyo nidaaminta maaragtay iyo nabad sugidda iyo waxyaalahaas oo dhan buu maaragtay carabka ku dhuftay. Sidaa darteed waxaan leeyahay in layska warhayo qof walbana maaragtay taxadar baa loo baahan yahay. Wax kastaa dhici karaa. Buuq hadduu dhaca saameyn weyn bay ku yeelanaysaa qof walba oo degan magaalada Minneapolis iyo gobolka iyo waddanka Maraykanka dhan.
Waa hagaag. Waxaad bal iiga warantaa sidee saameyn dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo iskuullada iyo isu socodka dadka iyo guud ahaan noloshii magaalada Minneapolis ama guud ahaanba gobolka Minnesota dhacdooyinkan ugu yeesheen?
Sidaan hadda ognahay, iskuullada magaalada Minneapolis qeybahooda ka mid ah waxay aadeen online learning, oo waxay ka dhigtaan iyagoo guryahooda joogo bay fasalada qaataan. Ardayda imaadana, sida hadda maaragtaan ognahay, iskoolada carruurteeda dhigtaan shalay baa ka mid ahayd ciidamada ICE banaanka taagnaayeen, iskuulka uu galay wax loo yaqaano lockdown, baqdin inay jirto ziyaado ah. Ganacsatadana maaragtay hooshooda wadi weeyeen, sababta dadkii macaamilkii dadka u imaan jiray inaysan u imaanin. Waxyaabo badan oo culays baa jira oo magaalada kusoo kordhay. Dad badan baa ijaarka iska bixin karin. Dadkii la qaatay waxay ahaayeen dad oo masruufayo qoysaskooda, ha noqoto dad Soomaaliyeed, dadka kale oo maaragtay aan lamid nahay. Culays fara badan baa saaran dadka degan magaalada Minneapolis iyo agagaarkeeda oo dhan.
Ilaa iyo haatan tirada guud ahaan dadka la qabqabtay ma haysaan?
Qiyaas guud ahaan baana la siiya, laakiin tiradana lama siinin. Waana adag tahay, sababta qofkii la qabto horey baa loo musaafirinayaa, waddankii waa laga saaraya badanaa. Dadka qaarkoodna waxaa la geeyey gobollada kale. Waxaan filanaynaa dadkana matalo oo Congresska ah inayna siiyaan tiro kooban oo maaragtay intaa dartaan 2 bilood ku dhowaad ee ciidamada ay joogeen gobolka Minnesota.
Marka tirada dadka ah ee la geeyay dalalkii ay kasoo jeedeen lama garan karo ilaa iyo haatan?
Lama hayo tirada kooban oo dadkii lasoo qabtay iyo waddamada la geeyey. Intaasoo dhan isku soo duduub, haddii aysan jirin maaragtay nidaam lagu ogaado, waa adkaanaysaa. Waagii hore xarunta maaragtay ICE ee ka shaqayso waxaa joogi jira dad oo maaragtay wariyaal ah, waxaa joogi jira dad qareeno ah, dad oo la socday meesha wixii ka socda. Haddana waa sii adkaatay oo dadkii culeys baa la saaray, dadkii ka shaqayn jira oo dhanna maaragtay banaanka lagu soo tuuray.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Maxamuud Nuur oo ka mid ah xildhibaanada Soomaalida ah ee laga soo doorto gobolka Minnesota ee Soomaali Maraykanka ah ee dalkan Maraykanka, wuxuuna igala hadlayay xaaladda sii murgeysa ee ka jirta gobolkaasi ee ICE ay maaragtay kusoo kordhiyeen bilihii ama toddobaadyadii ugu dambeeyey. Mahadsanid, mudane.
Adaa mudan.